Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan eegaynaa weekendiga laga soo gudbay, Jimca, Sabti, Axad iyo ganacsiga ay sameeyeen filimada Gadar 2, OMG 2 iyo Jailer, kuwaasoo dabcan mid kastaba darajo gaar uu gaaray, iyo sidoo kale wararka la hadal hayaan soo qaadanaynaa. Bal marka hore aan ku bilowna filimka Gadar 2 oo megastarka caanka ee Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Waxa waalida uu sameeyey weliba axadiisa labaad, wuxuu sameeyey something historic ah kadib markii uu soo xareeyay 38 karoor dhibic 90 ama 39 karoor, siday shaac ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Saa darteed taariikhda wuxuu noqday filim axadiisa labaad lacagta ugu badan ee soo xareeyo. Dhinaca kaletana 10 maalmood haatan filimkan 375 karoor ayuu ku gaaray, siday shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, halka box office India 300 iyo wuxuu maraa 72 karoor. Saa darteed Gadar hadda wuxuu u jihay sida uu ku jibin lahay rikoor kasta oo fanka Hindi u yaalo. Pathaan rikoorkiisana khatar badan ayuu ku jiraa haddii mashruucan sidan waalida u gadmo weekendigan labaad, weekendiga saddexaad uu dabcan sidaas kusoo celiyo. Si kastaba ahaata, maalmaha shaqada hadda la gudagalay, Gadar waa qasab in hoos u dhac sameeyo. Week 2 ku jiraa. Reer magaalka si weyn ma u garab taagan dadka, waxaa garab taagan tiyaatarada dabaqada dhexe hoos, single screenska. Haddana Gadar waxaa le lama qiyaasi kara halkuu u jihaystay iyo rikoorka uu sameyn kara haddiiba 10 maalmood 375 karoor ku gaaray. Labada maalmood nagu soo foolan waxaa laga yaabaa inuu gaaro 400 karoor, ilaa Arbacada inay ku qaadato siduu ku gaari lahaa 400 karoor. Taariikhda hadda wuxuu Gadar dabcan noqonaya le filimada markii tan iyo saameyntii koonaha laga soo laabto u suuro gasho 400 karoor lacagta nadiifka inay soo xareeyaan. Pathaan iyo KGF 2 keliya u suuro gashay, haddana waxaa ku biiraya Gadar 2. Lagama hadlaya Bahubali, waa ka horreeyay, karoonihii ka hor u ahay. Saa darteed markii aan fiirin haatan Gadar weekendiga u qaatay waa wax waali ah. Sidoo kaletana markii la fiiriyey waxaa le filimkan all time blockbuster noqday filimada weekendiga labaad ee ugu lacagta badan. Highestiga waxaa dabcan lasoo qaadan karaa Friday to Saturday markii la dhaho, Gadar wuxuu soo xareeyay 90 karoor iyo bar. Waa weekendiga labaada laga hadlayaa, taasoo ay ka dhigantay wax taariikhiya oo aan hore loo arkin ayuu sameeyey. Waxaa laleeyahay Gadar ka hor waxaa lasoo qaadan karaa filimada markii la fiiriyo lacagta ugu badan soo xareeyeen weekendigooda labaad, waxaa kamid ah Bahubali 2 oo kaleeto oo soo xareeyay 81 karoor ku dhawaad, Pathaan oo 63 karoor soo xareeyay, KGF 2 oo soo xareeyay 52 karoor, Dangal xilligiisa wuxuu soo xareeyay 73 karoor, Sanjuna wuxuu soo xareeyay dabcan 63 karoor ku dhawaad. Waa Hindi version oo keliya ama qaybta afindiga filimada lagu daawaday second weekendiga lacagta waalida ee soo xareeyay. Laakiin Gadar aflaantaas oo idil kan ugu soo dhow wuxuu ka badan yahay 20 karoor ka badan sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan sii wadno xogta filimka Gadar aan soo qaadan karno, waxay tahay lacagtiisa 375 karoor lacagta nadiifka oo tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen. Waxay u dhigmataa inuu soo xareeyay haatan 442 karoor lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu haatan maraa 38 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Gadar 2 wuxuu maraa 480 karoor iyo maraa, sida shaaca laga qaaday filimkan all time blockbuster ka noqday. Dhinaca kale OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye kaya, asigana maxaa u suuragal? Wuxuu qaatay second weekend labaad qurux badan, 10 daysna filimkan hit dhamaystiruna ku noqday. Sida dabcan mashruucan haatan lasoo daawacayna, axadiisa labaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 12 karoor, sida shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, wuxuuna marayaa 113 karoor iyo bar, halka box office India filimkan wuxuu marayaa boqol iyo dabcan 8 karoor meelahaas. Si kastaba ahaata filimkan hadda wuxuu soo xareeyay canshuurta ka horna wuxuu keenay boqol iyo sida shaaca laga qaadaa 34 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor. Ganacsigiisa guud wuxuu maraa worldwide gross 157 karoor ayuu dibad iyo dal maraa filimka OMG 2 oo asigana dabcan noqday filin hit dhammaystiran. Bal markaan aan soo qaadano superstarka caanka Rajinikanth ama Jestoole, filimkiisa lagu magacaabo Jailer, waxa waalida uu sameeyey 11 days ayuu 500 karoor ku gaaray. Sidoo kaletana filimkan hadda blockbusterka taariikhi noqdo, waxaa lemaha kan doono wuxuu haystaa chance kastoo ku gaari karo lacag ilaa 600 karoor. Saa darteed Jailer markii aan firina sida haatan lasoo daabacay lacagta nadiifkan ka bilaabeynaa oo gudaha Hindigu kasoo xareeyay, net amount of money oo all languageska lagu daawanaya markii la dhaho waa 280.85 karoor ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 329 karoor bar. Suuqyada caalamka waa waali, sababta 180 karoor ayuu kasoo xareeyay ama ku dhawaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu overseas kasoo xareeyay, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu maraya 507 karoor. Jeestoole keliya sidaan box office ugu jeesteen kara da-da uu jiro iyo ganacsiga uu sameynayo waa wax waaliya akhyaarta qiimaha badan. Haatanna filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay ka heleen sida shaaca laga qaadaa 247 karoor bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 124 karoor. Saa darteed marka 123 karoor iyo bar faa'iida laga helo, waa profit keliya intaas la maraya. Kani waa double blockbuster, wuxuuna ku socdaa siduu ku gaari lahay all time blockbuster. Marka jeestoole keligiisa sidaan box office ugu jeesteen karo, awood ahaan ninkan cid tartami karta male markii halbeeg la saaro waxyaabaha haatan uu sameynayo.
Wuxuu baacsanaya haatan filimka PS1 ama Ponniyin Selvan Part 1, taariikhda ee filimka Tamil Nadu lacagaha ugu badan kasoo xariir localka marka la joogo Tamiil, kaasoo keenay 260 karoor gross moneyga ah, 221 karoor lacagta nadiifka soo xareeya. Jailerna hadda wuxuu maraa 255 karoor lacagta gross moneyga ah, lacagta nadiifkan wuxuu maraa 217.70 karoor, halka Vikram laga soo tilaabay Kamal Haasan sameeyey, kaasoo gudaha Tamil Nadu keliya kasoo xareeyay 250 karoor, sidoo kale tan lacagta nadiifka u dhigmata 212 karoor. By tomorrow marka waxay ka dhigan tahay berito Tamil Nadu waxaa la wareegi doona jeestoole filimkiisa Jailer oo noqon doona taariikhda kan lacagta ugu badan soo xareeyay sida hadda muuqato. Sidoo kale tan Jailer iyo Gadarna waxay ka sameyn yihiin min 20 milyan oo qofooda tigid u goosteen gudaha Hindiya sida haatan shaac laga qaado. Waa wax kale oo waali ah in dabcan labadan film ten mid kastaba 20 milyan oo qofood tigid u goosteen, 20 20 la isku dare 40 milyan oo qofood oo ka badana daawadaan sida muuqato. Haddii OMG 2 iyo filimkii Bhola Shankar lagu daro, ayagana xoogaa laga yaabo isku darkooda inay 10 milyan gaaraan, waxay ka dhigan tahay 50 milyan oo qofooda daawadaan toddobaad 10 maalmood keliya filimada soo baxeen toddobaadka xorriyadda Hindiya, taasoo ayadana ee taariikh kale ee tahay marka aan la gaari karin. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimka Jawan ayaan akhbaar idin kaga helnaa, hogaamiye uu ka yahay Shah Rukh Khan. Hadda waxaa lasoo bandhigay waxaa la dhaho lacagta lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen iyo sidoo kale lacagta waalida ay ka heleen team Shah Rukh Khan. Jawan sida caadiga waa big movie, 250 karoor meelahaas markay ugu yartaa lagu qarash gareey. Scalekiisa markii la fiiriyo 200 uu ka bilaabana halbeega lacagta wix u raacay gadaal laga ogaan doonaa. Marka waa film 250 karoor markay ugu yartaa lagu qarash gareey. Jawanna hadda maxaa shaac laga qaadaya aan soo qaadan karnaa? Waxaa hadda la shaaciyey waqooyiga Hindiya ama qeybta afindiga lagu daawan doono filimkan waxaa lagu iibsaday 135 karoor. Marka afindi keliya filimkan waxaa laga rabaa 250 karoor ka badan, waa 270 karoor inuu soo xareyso uu hit dhammaystiran u noqdo gudaha af Hindiga marka la joogo. Koonfur Hindiyana waxaa lagu iibsaday wadar ahaan markii la isku daro Telugu iyo Tamiil luqadaha kala duwan lagu daawanayo 65 karoor lagu iibsaday, taasoo ay ka dhigan tahay overall gudaha Hindiga keliya rightska filimkan lagu iibsaday waa 200 karoor gudaha Hindiga keliya lagu iibsaday Jawan luqadaha kala duwan. Suuqyada caalamkan waa waali, waxaa lagu iibsaday 105 karoor lagu iibsaday. Waa awoodda Shah Rukh Khan. 210 karoor ka badan markuu overseas kasoo xareeyo Jawan ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Gudaha Hindiina markuu 400 karoor nadiifa uu soo xareeyo all languageska ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Dhinaca kalena marka la fiiriyo hadda waxay ka dhigan tahay marka 305 karoor ayay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka worldwide gross dibad iyo dalna filimkan markuu 615 karoor gaaro ayuu Jawan noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka waxaan fahmaa in waxaan fila in aad iyo aad loo fahmayo gudaha Hindiya 400 karoor nadiif markuu gaaro noqonaya all language marka loo hit dhammaystiran, laakiin luqad luqad haddii loo kala qaado qaybta afindiga 215 ku filan siduu hit ku noqon lahay. Dhinaca kalena waxaan overseaska 105 lagu gatay, worldwide waxaa lagu gatay 305. Marka filimkan 610 karoor markuu gaaro dibad iyo dal ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Lacagtaas waxay usoo xaraatay marka Shah Rukh Khan kambanigiisa Red Chillies lacagtaas ay gacanta ku haystaan inta aan filimkan tiyaatarka la saarin. Waxaa kaloo usii dheer, hadda kahor ka hadlan waxaa la dhaho non theatrical revenue, dakhliga laga hela filimka intaan tiyaatarka la saarin, isugu jiraan muusigada iyo digitalka iyo satellite-kana. Filimka markii la iibiyo wadar ahaan 230 karoor laga hela. Marka 305 karoor tiyaatarka laga hela businesska la iibsaday, 230 waxaa laga non theatrical oo digitalkan ka sheekeena. Marka 550 karoor ayay gacanta ku haystaan Shah Rukh Khan tiimkiisa filimka Jawan oo aana soo bixin. Haddii ugu badata aan dhahan xitaa 250 karoor lagu qarash gareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka SRK 200 karoor nadiif ayuu gacanta ku haystaa inta uusan soo bixin filimka Jawan. Marka odaga bandar ayuu jiifaa, laakiin bandarkaas waa lasaga daba imaana. Haddii filimka lacagta waalida lagu soo celin waayo, hadha waxay noqon refund uu sameyn doonaa. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxbaa loo celinaa, kuwa satellite waxbaa loo celinaa, haddii ay worst case scenario dhacdan ka hadlayna oo sheekada eber noqoto. Laakiin taas hadda ma dhici doonto. Hopefully waxaa lagu kalsoon yahay Jawan inuu blockbuster taariikhi noqon doono, iska hore waali sameyn doono 7da September markii la gaaray. Marka commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale akhbaaraad kale soo qaadan kara dhankaasi Hollywoodka markaan aadno, shirkadda caanka ee dabcan DC waxaa leeyahay culeysa ka degay markii la fiiriyay filimka weekendigan usoo baxay, laakiin still weli ganacsigii laga filaya ma u sameyn sida haatan lasoo daabacayo. Waxaan soo qaadan karnaa marka in box office aan isku halin karin, laakiin hadda waxaa jirta ciwaan ku aadana Blue Beetle. Waxaa leeyahay filimkan DC iska leedahay ganacsigu u sameey waa acceptable, laakiin wuxuu noqonaa lowest movie oo domestic gudaha waqooyiga America lacagta ugu yar soo xareeya ee DC iska leedahay, sababta Blue Beetle 25.5 milyan doolarka Mareykanka keliya soo xareeya, taasoo ay ka dhigan tahay marka Wonder Woman 1984 oo 17 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay saameyntii coronaha intii lagu guda jiray oo qeyb ka mid ah internetka lagu soo fasaxay ayaa dabcan uu ka fiican yahay oo keliya. Marka filimkan Manuel Soto uu director ka yahay waxaa leeyahay projectionkiisa wuxuu marka hore inuu gaaro 30 milyan doolarka Mareykanka.
Wuu ka gaabiyey. Marka DC sidii laga filaya si u dhow filimkooda ma ahan. International market ku baronya oo 63 dal laga daawado uu kasoo xareeyay 18 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide grossna Blue Beetle wuxuu ku bilowday sida haatan shaaca laga qaadaa weekendigan 45 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Is not enough, kuma filna mashruucan. Gudaha Hindi xitaa wuxuu ka keenay 6 karoor oo ka keenay lacagta gross moneyga ah oo u dhigma 720,000 oo doolarka Mareykanka saddexda maalmood ugu horeyso. Inkastoo shabakada Rotten Tomato 92% ay siisay qiimeyn ahaan, haddana Blue waxaa Blue Beetle waxaa lagu qarash garaya 120 milyan oo doolarka Mareykanka. Highly unlikely inuu soo celsho. Marka DC waxaa kusii badanaya pressurekan caadi ahayn, filimba filim ka dambeeya la imaanayan waa ka burburada. Flash ugu darnay, Blue Beetlena hadda projectionkii la qaba xitaa ma gaari kara sida muuqato oo gebi ahaanba uu fashilmaya. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu ayaa gebi ahaan beeniyay sheekooyin ku aadan filimkiisa Guntur Kaaram inaan la daawan doono waqtigii lagu talagalay ee 12-ka Janaayo, feestada Sankranti, hadduu Alla idmo. Suldaanka wuxuu leeyahay kuwa xumaanta faafinaya iska daayan, filimkan shaqadiisa way socotaa, waqtigii lagu talagalo soo bixi doonaa. Sidoo kalena wuxuu anigii Trivikram waa directorka filimka, wax kale aan ku mashquulsan lahay ma jirto ka dhawaajiyay. Odaga waxaa lagu haystay xilliyo kala duwan fasax u aaday, dib u dhaca filimkan ku imaaday, waqti uu haysto aad u yar iyo 12-ka Janaayo in la daawan doono. Laakiin hadda suldaanka wuxuu ku celiyay in shaqada filimkan si fiican u socoto, Guntur Kaaramna xilligii lagu talagalay dabcan la daawan doono feestada Sankranti 2024, mashruuciga dib iguma dhici doono ka dhawaajiyey. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.